Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysaha. Warkii caalamkaan idinka soo gudbinayno. Qodobada ku waaweyn warkayaga caawana waxaa ka mid a: ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa afar qof oo mid ka mid a ay tahay haweeney waxa ay ku dileen suuqa Bakaaraha. Afarta qof ayaa waxaa la sheegay inay ku hubeysnaayeen baastoolado, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen inay dilaan mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa waxa uu sheegay colaadaha soo noqnoqonaya deegaanka Ceelafweyn ay saameyn weyn ku yeesheen dhinaca waxbarashada deegaanadaasi Ceelafweyn. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa ay doorteen ugaas cusub. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a: Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay diiday inay wadahadal nabadeed la gasho Kuuriyada Koonfureed. Daawad, intaas waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo ku soo dhowaada. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa afar qof oo mid ka mida ay tahay dumar waxa ay ku toogteen suuqa Bakaaraha. Afarta qof ayaa waxaa la sheegay inay ku hubeysnaayeen baastolado, kuwaasi oo doonaya inay dilaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okay oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa suuqa Bakaaraha ku dilay afar ruux oo mide ay tahay haweeney, kadib markii ay dagaalameen. Afarta qof oo mide ay tahay dumar ayaa ku hubaysnaa bastoolado, waxaana ay qorsheynayeen in ay dilaan salaadii Jimcaha kadib agaasimaha waaxda howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala meel aan sidaasi ugu fogeyn iskoyska Holwadaag ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay dileen afar qof oo mide ay tahay haweeney, islamarkaana ciidanka amniga ay ka war heleen xilli ay qorsheynayeen in ay dilaan agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Howlgalkan waxaa lagu dilay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qof dumar ah oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah, una badnaa waqtiyada Jimcaha inuu halkan yimaado. Waxaan xogta ka helnay runtii una rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, sida wanaagsan oo ay la shaqeeyeen ciidanka booliska. Xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyey ee ciidanka booliska ay ku raad joogeen nimankan. Waxay runtii u bartilmaameedsanaa waqtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta Jimco ah iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhexaysa. Sidaa og tihiin, waxaa muddooyinkii dambe aad u xoogganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaada kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaada kadib. Ciidanka booliska iyo laamaha amniga gobolka Banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo, si cid walba oo halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni. Waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaar garoobay markii uu ka soo baxo salaada kadib oo ay rabeen inay howlgal ku fuliyaan. Ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurta gashay saddexdii ragga ahaa oo howlgalka rabay inay fuliyaan iyo qofkii dumarka ahayd inay maaragtay ay ogaadaan, kadibna isku dayaan inay baxsadaan oo ay dagaalameen. Sidaas daraaddeedna ay ayagu saddexdii raggayd iyo qofkii dumarka ahaydba ay ku dhimatay. Waxaan rabaa inaan si guud aan uga mahad celiyo ciidanka booliska oo howlgalkan runtii wakhti badan geliyey. Nimankan dhagarqabayaasha, sidaa arkaysaan, howlgalladooda hadda maalmahan u dambeeyey waxaa xoogga ama ka mid ah dumar oo ay u isticmaalayaan inay dumarkeena Soomaaliyeed ay sharafta uga qaadaan ama ay runtii ku muujiyaan in dumarku ay rool ku leeyihiin dhibaatada waddanka ka jirta. Taasna wax ka duwan weeye waxa annagu aan hayno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Guddoomiyaha xafiiska ah imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo maalinimadii shalay ahaa ku dhawaaqayay imtixaanka shahaadiga ayaa waxa uu sheegay in colaadaha soo noqnoqonaya ee deegaanka Ceel Afweyn ay saameyn weyn ku yeesheen waxbarashada deegaanadaasi Ceel Afweyn. Waxaanu Daawud Axmed Faarax uu sheegay in marka laysbarbar dhigo wakhtigii aanay ka jirin deegaanadaasi colaadda iyo weliba wakhtigani tirada ardayda u kala fadhiisatay ay aada u kala badan yihiin. Daawud Axmed Faarax oo isagu arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan iyadana halkan jecelayan iyadana intaanan gelin ambaaq uga diro runtii reer Ceel Afweyn. Waad ogtiinoo anigu siyaasi ma yihi, laakiin waxa naxdin iyo wax laga argagaxa ah waxaan isku kombeer garaynay intaan Ceel Afweyn ka bilaabmin rabshadahan ka socdaa ardaydu tiradoodu siday ahayd iyo maanta siday tahay. Waxaan mar waxay ahayd 2015-kii qiyaastii laga soo bilaabay ilaa maanta sidii intaasi u bilaabantay ardaydii ugu dambeysay ilaa 97 arday bay markaa marayeen. Maantana waxay marayaan dhowr iyo labaatan arday, 26 arday bay maantana marayaan. Halkaa waad garan kartaa. Waxaan jeclayna waalidku iyo inta caqliga lehi inay ku baraarugto marka laga yimaado dan dunuubtan la gelayo ee jahanamo lagu tegayo xabadda laysku dhufanayaa jiilkii soo kacayey khasaaraha gaadhaya. Marka waxaan ka codsan lahaa cid kastoo arrintaa wax ka tari karta in ilmahaa yaryar loo damqado. Haddaad dhegaysatid arday yaroo ka mid oo la waraysanayo calooshaa ku wareeganaysa, yacni siduu u tilmaamayo inuu qeyrkood ka hadheen. Marka waxaan leeyahay waalidiintu iyo waxgaradka Ceel Afweyn ha u damqadaan, ha u damqadaan inamadaa yaryar, runtii ha u damqadaan baan odhan lahaa, iyadoo dembi naar lagu gelaya meesha yaallo. Laakiin taana waxaan idinka dareensiinaynaa maadaamaanu mas-uuliyiintii dalka ka mid nahay daanada ama dhibka soo gaadhayay waxbarashadii Ceel Afweyn. Markaad u soo qaadid tuulo yaroo ama ku taalla meel nabada oo iyaga ku dhow, khasaaraha labadaa arday berrito waxaan way iska dhammaanayaan, laakiin khasaaraha cilmiyeeda ku dhacayana in meesha lagu daro. Waxaanan jecelay Ilaahay inaan uga barino inuu Ilaahay dadkaa walaalaheenana bogooga burcad isku mariyo, arrintaana ka soo gebagabeeyaan Ilaahayna uga baryaynaa.
Agaag daawadalkaasi waxaa ahaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka shahaadiga Somaliland Daawud Axmed Faarax oo ka hadlayey saameynta ay colaadaha soo noqnoqonaya ay ku yeesheen dhinaca waxbarashada, colaadahaasi oo ah dhinaca deegaanada Ceel Afweyn. Iminkana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mid ka mid a beelaha dega gobolka Qorax ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay doorteen ugaas cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Buurgaab.
Hogaanka dhaqamiga ee Soomaalida oo ah hab nololeed ay Soomaalidu soo isticmaalaysay sanado badan ka hor inta nidaamka dawliga uusan soo gaadhin ayaad moodaa inuu soo xoogeysanayo intuu deegaanka ka hirgalay isbeddelka sanad jirsaday. In ka badan 700 oo ergaa oo ka kala timid daafaha caalamka ayaa isugu yimid qablaha Xabaalo Caamir oo 10 kilomitir qiyaas ahaan u jira degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay si ay ugu caana shubaan ama ay u doortaan ugaas cusub oo yeelanayso beel ka mida beelaha dega degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay. Xafladan oo aada loo soo agaasimay oo kasoo qaybgaleen qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka, siyaasiyiin hore, haween iyo dhalinyaro ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay waxgaradkii deegaanka ee munaasabadan kasoo qaybgalay, iyadoo halkaasina ka jeediyay hadallo u badnaa hambalyo iyo dardaaran.
Ugaas Faysal muddo badan baan isnaqaanay, intii aan siyaasadda ku jiray oo dhan baan isnaqaanay iyo intii ka horreysayba. Ugaasyadii ka horreeyey baa tilmaamihiisa sifeeyey. Qof waxaa weeye cadaaladda u taagan oo dulmiga neceb oo tilmaamta ugaasnimo ee maanta la saaray ku sifaysnaa ka hor intii aan la caleema saarin ku sifaysnaa ayuu ahaa. Waxaan beesha ugu hambalyaynayaa go'aanka ay qaateen ee Faysal Weyrax ay u soo xusheen. Waxaana leeyahay go'aankii saxda ahaa baad qaadateen, aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin.
Ugaas Faysal Weyrax oo beesha reer Caamir ay doorteen maanta, waxaan leeyahay samadaa lagaa doortay.
Dhulkana waa lagaa doortay oo waad u jeedaa tolkaas siday maaragtay maanta ay hawsha u galeen, maasha Allah. Haddee xilkaasi waa xil culus. Wa an tu'addul amaanati ilaa ahlihaa baa Ilaahay yidhi. Sida ugaasyadii hore waxaa la yidhi hadal anaa hadhay looma baxayo looma hadlee, ugaasyadii baa hadal dhameeyey, maasha Allah. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaa lagu saaray Allah kugu asturo, siday tahayna insha Allah u gudo, cadaalad ka shaqee degaanka dadka wada deganee walaalaha dowladda waxa weeye kililka shanaad intaba waxaa la rabaa insha Allah mas-uuliyaddaada inaad dhabarka saaratid ood qaadatid. Annaguna waan ku doorannay, tolkiina maaragtay wuu kula kaa doortay insha Allah. Anu jaaliyadda South African matalaya oon ka imid insha Allah, oo la wada ogaa oo maaragtay aan baaq aan ka jeedinay oo la wada ogaa.
Qaar ka mida ugaasyada iyo salaadiinta munaasabadan ka soo qayb galay ayaana ku caana shubay Ugaas Faysal Weyrax Biixi, taasoo ka dhigan inuu yahay ugaas rasmi ah oo ay si wada jira u soo dooratay beesha uu ka dhashay. Ugaas Faysal Weyrax Biixi oo ku dhashay qablaha Duumaale ee degmada Sheegoosh sannadii 1967-kii ayaa ah nin leh aqoon diin iyo dunuubi isugu jirta, kaasoo ka soo qabtay deegaanka xilal hogaamineed, isagoo haatanna beeshiisa ay u garatay inuu ku hogaamiyey siduu dhaqanku ahaa. Qaar ka mid a odayaashii oo waxgarad ka soo qayb galay munaasabadan lagu caleema saarayey ugaaska cusub ee yeelanaysa beeshan ee lagu magacaabo Ugaas Faysal Weyrax Biixi oo nula hadalnay inta ay socotay munaasabadani ayaa nooga warramay inta ay ka yaqaanaan ugaaskan cusub ee ku soo biiray hoggaanka dhaqanka ah ee deegaanka, waana kuwan iyagoo ka warramaya inta ay ka garanayaan iyo siday u arkaan xilkan cusub ee loo dhiibay Ugaas Faysal Weyrax Biixi.
Waxaan ugaas ka leenahay noqo kii Ilaahay ku asturo, mas-uuliyad weyd baad qaaday, culays baad qaaday, wax maanta waxaa weeye hoggaamin baad qaaday. Ilaahay idankii Allah kugu ceeb asturo, Allah kaa dhigo ugaas caadil ah, Allah kaa dhigo ugaas shaqadiisa iyo muhiimada uu qabanayo ummadda uu qabanayo kii ummaddaas dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya oo dhanba iyo geeska Afrika isu soo dhoweeya.
Aad baan ugu faraxsannahay. Faysal waa nin aanu taariikhdiisa naqaano, xildhibaan baanu soo wada ahaan jirray wakhtiyadii hore aan ku jirray arrimaha siyaasadeen, aan xaggan odaynimada aanaan u bixin ilaa wakhtigaa waan wada qinqin, halgan badan baan soo wada gallay. Waa nin ummadda lagu aamini kara runtii, waa nin haddii ada kartideeda iyo dadnimadeeda leh, waa nin dulqaadkeeda leh. Markas beeshan reer Caamir ee saaka dooranaysa waan ugu hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay ninka ay nin xil qaadi kara inay soo diyaariyeen.
Dhammaan duqeydii waddanka iyo dalka raggii joogay odayaasha oo dhan baa isugu yimid. Aad baan usoo dhoweynaynaa ugaaskaana. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in xilkaas iyo beeshaa dooratayba oo Alla ku asturo. Qofka marka madax laga dhigay ugaas noqdana dhammaan dadkao dhan buu u noqonayaa. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa ugaaskaana. Waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo.
Ismaaciil Ibraahim, Universal TV, Jigjiga.
Mahadsanid Ismaaciil Ibraahim Ismaaciil Buurgaabo. Degmada Burtinlana waxaa lagu qabtay xaflada loo sameeyey arday ka qalin jebisay fasalka sideedaad ee dugsiyada Mustaqbal. Wariyahayaga Aadan Xasan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu ka soo diray Burtinle.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ku dhowaad 60 arday oo ka qalin bedelatay dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal ee degmada Burtinle, sidoo kalena lagu abaalmarinayay arday ka mid ahi bahda Mustaqbal oo ka mid ahaa 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee Puntland. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka degmada, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, ka degmada, ganacsato, waxgarad, maamulka iskoolka, macallimiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskoolka hoose dhexe ee Mustaqbal, Cabdiraxmaan Biixi, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ee ka qalin bedelatay iskoolka Mustaqbal.
Xafladani waa xafladdii toddobaad ama ardadani fasalkan maanta qalanjabiye sideedaad waa dafcadii toddobaad ee ka baxday iskuulka hoose dhexe ee Mustaqbal. Toddobadaa dafcadood iskuulku dhammaantood wuxuu gelaya kaalimo macquul ah oo shacabka dhigta iyo shacabka reer Buurtinlaba ay u arkayeen horumar isdabajooga inuu gaarayo. Waxaa xusid mudan iskuulku hiigsigiisii qayb ka mida inuu gaaray imtixaankii 2018, 2019. Waxaana iskuulku keenay natiijo macallimiintii iyo waalidiintii iyo dhammaan Shacabka reer Buurtinle ay ku farxeen, taasoo ah in iskuulku ka mid noqday 10-ka iskuul ee ugu horeeya xagga tartanka ama ardayda 10-ka arday ugu sarreeya inuu ku yeeshay arday ka mid ah.
Maamulaha bangiga Amal Siciid Cumar ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey Cabdiweli Maxamed Muuse oo ka mid ahaa 10-kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada hoose dhexe ee Puntland, kana mid ahaa ardayda wax ka barta iskoolka Mustaqbal.
Waxaan ka socdaa bangiga Amal, waxaana u socdaa inaan abaalmariyo ardayga la yahay Cabdiweli Maxamed Muuse oo ah ardayga 10-ka arday ee Puntland ugu sarreeya ku jira.
Doctor Iidi Aamiin oo ka mid ah dhakhaatiirta degmada ayaa codsaday in degmada jaamacad laga hirgeliyo.
Jaamacad baan u baahannahay in nalagu wadalo jaamacaddaasi ciddii nala dhiilgarayn lahayd. Haddii xataa naloo waayo midna loo dhiso hoteelkanoo kale naloo kareeyo oo jaamacada naloo kaga dhigo, laftigiisa faa'iido weeye.
Axmed Cabdirisaaq Dheere iyo maamulaha dugsiga sare ee Burtinle Secondary ayaa bogaadiyey bahda Mustaqbal.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa, ugu ducaynaynaa dadaalkii, juhdigii ay bixiyeen ardada Mustaqbal Primary School sanadkan galaaska sideedaad ka ahayd iyo guushii ay ka gaareen imtixaanka dowladda ee Puntland oo dhan la wada galay.
Guddoonka waxbarashada ee degmada ayaa ballan qaaday in Cabdiweli Maxamed Muuse uu lacag la'aan ku dhigan doono iskoolka sare ee degmada.
Cabdiweli waxbarashadiisa 4ta sano soo socota waa lacag la'aan. Annaguna waa la qaadanay, horena waa u ballan qaadnay in saddexda arday oo degmada ugu sarmadha inay ku dhigtaan dugsiyada sare ee degmada ku yaalla lacag la'aan inay ku dhigtaan.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Nugaal Cabdisamed Sheekh Xaamud ayaa dugsiyada hoose dhexe ee degmada ugu baaqay in ay aqoonta tayayaan kuna daydaan Mustaqbal Iskool.
Dugsiyada hoose dhexe ee degmada Buurtinle waxaan ku dhiirigelinaynaa in aqoonta iyo kaalimaha lagu tartamo. Iyadoo la tartamayo haddana waxaa la rabaa in la iskaashado. Dugsiyada kale hoose dhexe oo degmada Buurtinle waa rajaynaynaa bal horta Mustaqbal inay isweydiiyaan labadii sano u dambaysay kaalimaha waana kaga fiicnaayeena maxay ku gaareen in la isweydiiyo.
Ugu dambayntii guddoomiyaha degmada Buurtinle Cabdirisaaq Maxamed Faarax ayaa si gaara ugu mahadceliyey maamulka, macallimiinta, ardayda Mustaqbal School guusha ay u soo hoyiyeen degmada Buurtinle.
Iskoolka Almustaqbal waxaan isagana ugu mahadnaqaynaa ardaygan oo galay kaalinta Puntland markii la yidhaahdo nambar 9, 10-kii arday oo u sarraysay buu wuxuu ka galay nambar 9. Dugsiga hoose dhexe Almustaqbalna wuxuu ka galay nambar 1. Waa wax lagu farxo wey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa waalidiintii dhashay, macallimiintii, maamulkii iskuulka. Aad iyo aad baan haddaan nahay maamulkii degmada u soo dhowaynaynaa.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga ah ee Universal, degmada Burtinle.
Mahadsanid waryahayaga Aadan. Halkaad daawadayaal nagala socotaanaha waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysaha. Warkii caalamkaan si toosa idiga soo gudbinayo. Iminkana Jowhar. Siidh cusub oo ah dalaga bariiska ayaa qaar ka mid ah beeraleyda ku bahoobay ururka Danwadaag waxa ay u soo bandhigeen beeraleyda magaalada Jowhar. Waryahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray Jowhar.
Abuurkan cusub ee dalagga bariiska ayaa beeraleyda ku bahoobay ururka Danwadaagta waxay u soo bandhigeen qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, waana bariis ka kooban ilaa iyo 7 nuuc. Beeraleyda reer Jowhar ayaa dhibaato badan ku qabay inay beertaan hal bariis oo isku nuuca. Haddii uu horgalo bariiskan cusub ayaana la filayaa beeraleyda inay ka baxaan dhibaatada. Waxa uu goran goobta ka hadlay Cabdixakiin Xasan Nuur iyo Cabdi Aadan Ibraahim oo ka mid ah beeraleydii hore ee magaalada Jowhar.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hawshan la wado iyo siday u socoto iyo bariiska meeshaan ku yaal iyo ka soo qaybgalayaasha intaba. Waxaan aad u jeclaystay tacabkan quruxda badan iyo wejiyadan quruxda badan oo halkan ka soo qayb galay.
Bariidkan waa la keenay, waxaa loo keenayna bulshaweynta Soomaalida loo keenay, maana looma keenin qof. Marka bariis oo yaalo mithaal Bangladesh yaalo mise Bakin yaalo iyo bariis inta ku yaalo waa kala duwan yihiin. Kan inta ku yaalo abuurkiisa aad haysato waaba arku haysa meelaad ku ogtahay, waa tacban kartaa, waa soo saari kartaa.
Dhinaca kale, Maryan Xaaji Daa'uud ayaa sheegtay abuurkan cusub in uu yahay mid wax badan u tari doona beeraleyda magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada.
Tijaabadaasoo ahayd 7 variety ama 7 nooc oo bariis ah. Toddobadaas nooc afar ka mid ah waa kuwa aan hadda inta ku aragtiin badintoodii. Saddex ka mid ahna dhinacaasay jiraan oo maxaa la yidhahdaa hal meel waa laisugu keeni waayo, dhul oo iswada haysta waa heli kari wayne. Sidaas darteed haddana mar kaleeta waxaan ku jirnaa tijaabadii, waa noo sii socotaa. Calaashaan kal hor waxay ahayd hal xilli keliya oo dayr ah. Dayrtii markii laga soo gudbay qaabkii oo bariiska noqday waa la arkay, waa la rikoorgareeyey. Haddana waxaa lagu celiyey isla tijaabadii. Waa tabcan yihiin toddobadii iyagoo tijaabo ah oo sidii kal hore haddana loo isticmaalayo.
Tacabka bariiska ayaa haatan dib ugu bilowday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle kadib markii sanadihii lasoo dhaafay uu ku yimid hoos u dhac. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay diiday inay wadahadal nabadeed la gasho Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday inay wadahadal dheeraad ah la gasho Kuuriyada Koonfureed, iyada oo go-aankeeda ugu yeedhay mid gebi ahaanba ka dhashay ficilada Kuuriyada Koonfureed. Waxay soo saartay warbixin ay ugu jawaabayso khudbaduu shalay jeediyey madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in. Dhanka kalena, gelinkii hore ee maanta oo Jimco ah, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo ay ku tuurtay badda, sida ay sheegeen milatariga Kuuriyada Koonfureed. Waxaa tijaabadii lixaad oo ay samayso Pyongyang wax ka yar bil gudaheed. Labada gantaal ee aan la carabaabin noocooda ayaa la ganay abbaare 8-dii ee subaxnimo, waxaanay jareen masaafo dhan 230 kilomitir amaba 140 mayl. 6 maalmood ka hor, Kuuriyada Waqooyi ayaa badda Jabaan ku riday laba gantaal oo ridada gaabana. Tijaabadan istaba joogga ah ayaa imanaysa kadib markii madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay isku raaceen mar ay kulmeen bishii Juun inay dib u bilaabaan wadahadalada nukliyeerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa horumarinta hubkeeda nukliyeerka ku mutaysatay cunaqabatayn caalamiya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii TV-ga Universal oo habeennimadan caawa ah aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo si toosaan idiga soo gudbinaynay. Warkaa waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhinaca farsamadana waxaa ku jiray Bedri iyo weliba Amiin. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doona aniga asxaabta TV-ga Universal ee xafiiska magaalada Hargeysa, waxaan idiga teganaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.